Warbaahinta Carabta ayaa baahisay warbixin dhowr ay kaga warramayso colaadda Suudaan ee saameynta ay ku yeelan karto dalalka Bariga Afrika iyo dunida inteeda kale, maadaama ay Suudaan tahay dalka saddexaad ee ugu weyn Afrika. Warbixintan ayaa sawiraysa danaha ay dalalka shisheeye, reer galbeedka iyo kuwa Afrika ka leeyihiin Suudaan iyo culaysada uu dagaalka Suudaan ku keenayo dalalka Bariga Afrika iyo kuwa Carabta ee xidhiidhka la leh Jamhuuriyadda Somaliland. Warbixintan oo warbaahinta Arabsiyo News u rogta afka Soomaaliga ayaa u qornaa sidan: Suudaan oo ah dalka saddexaad ee ugu weyn Afrika marka loo eego baaxadda dhulka, waxay xuduud la wadaagtaa toddoba waddan oo ku yaala gobol aan xasiloonayn. Tani waxay ka dhigan tahay in colaadda Suudaan ee hadda jirta ay saameyn dhaqaale, bulsho iyo siyaasad ku yeelan doonto dalal dhowr ah oo ay ku jiraan Jamhuuriyadda Bartamaha Afrika, Masar, Liibiya, Jaad, Koonfurta Suudaan, Itoobiya iyo Eritrea. Colaadda ayaa sidoo kale laga yaabaa inay saameyn ku yeelato dalalka ka fog Suudaan oo ay ku jiraan Maraykanka, Ruushka, Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Carabiya, kuwaasoo xidhiir dhaqaale oo dhowla leh Suudaan. Waxay khalkhal gelin kartaa gobolka Saaxil iyo Geeska Afrika, waxayna halis gelin kartaa danaha Maraykanka ee goboladaasi. Waxaa kaloo ay dib u dhac ku keeni kartaa heshiiska uu Ruushku ku doonayo inuu saldhig ciidan kaga dhiso dekedda Suudaan. Hase yeeshee, khilaafkan ayaa laga yaabaa inuu faragelin ku sameeyo ganacsiga u dhexeeya Suudaan iyo dalalka Khaliijka sida Imaaraadka iyo Sacuudiga. Waxdhoofinta ugu badan ee Suudaan waa dahab, waxaana ka soo galay sanadkii 2021 2.85 bilyan. Lowska oo ay dhoofiso waxaa ka soo galay 488 milyan. Saliidda caydhiin waxaa ka soo galay 385 milyan. Adhiga oo ay saasoo kala dhoofiso waxaa ka soo galay 239 milyan oo dhammaantood laga iibiyey Imaaraadka Carabta, China, Sacuudi Carabiya, Hindiya iyo Talyaaniga. Koonfurta Suudaan waxay u dhoofin jireen sanadkii 2021 maalin kasta 132,000 oo foosto, iyadoo 45% ka mid a saliiddaasi loo dhoofiyey dalka Imaaraadka Carabta. Sidoo kale, Suudaan waa dalka dhoofiya xabkaha ugu badan ee adduunka oo dhan, kaasoo muhiim u ah warshado badan oo cuntada uu warshadeeya. Waxyaabahaas Suudaan dhoofinaysa waxaa carqaladeeyey dagaalka ka socda dalkaasi. Waxyaabaha ugu badan ee Suudaan loo iibgeeyo waa sonkorta, batroolka la sifeeyey, qamadi, daawooyin iyo baabuur oo badi laga keeno Shiinaha, Imaaraadka Carabta, Sacuudi Carabiya, Hindiya iyo Masar. Colaadda hadda jirta waxay meesha ka saari kartaa ganacsigan, waxayna dhibaato dhaqaale u abuuri kartaa Suudaan iyo saaxiibadeeda ganacsiga. Suudaan maaha suuq weyn oo ay wax u dhoofiyaan waddamadani oo keliya, laakiin waa inay daneeyaan xasilooni darrada ka jirta Khartuum ugu yaraan laba sababood awgood. Ugu horreyn, colaaddu waxay khalkhal gelin kartaa xasiloonida gobolka, waxaanay saameyn taban ku yeelan kartaa dadaalka ay dalalkani ku doonayaan inay ku ballaadhiyaan ganacsigooda dhoofinta. Ta labaad, Suudaan waxay ku taallaa Badda Cas. Deganaansho la'aantu waxay faragelin kartaa isku socodka ganacsiga ee marinka Suweys, taasoo xanibaysa awoodda waddamadan inay la ganacsadaan adduunka intiisa kale. Port Suudaan oo qiyaastii 169 mayl u jirta Jidda oo Sacuudi Carabiya ah ayaa ah meel muhiim ah oo ay tagaan kumanaan muslimiin ah oo ka kala yimid dalalka galbeedka iyo qaar ka mida dalalka Afrika, kuwaasoo ku soo xajiya Maka iyada oo loo marayo dekedda Islaamiga ee Jidda. Intaa waxaa dheer, inta badan maraakiibta xajka ee Nigeria waxay sii maraan Suudaan iyagoo u socda Maka. Iska horimaadka rabshadaha wata ee Suudaan ayaa laga yaabaa inuu ku qasbo inay raadiyaan waddo kale oo ka duwan taasi, laakiin ka qaalisan kana dheer mastaafi ahaan, hanaankaas oo ka hortegi kara muslimiin badan inay si guul leh u soo gutaan waajibaadkooda diimeed. Sidoo kale, 90% ganacsiga dibadda ee Suudaan waxa uu maraa Port Suudaan. Dekaddu sidoo kale waxay marin ganacsi oo muhiima u tahay waddamada jaarka ah ee aan badda lahayn. Xidhnaanshaha dekaddu waxay uga sii dari kartaa yaraanta alaabta muhiimka ah, gaar ahaan cuntada. Port Suudaan waxaa kale oo ay leedahay dekad kontiinarada laga dejiyo kontiinarada ganacsi ee u socda meelo kala duwan oo caalamka ah. Waxaa lagu dooday in Ruushku doonayo inuu saldhig militari ka dhisto Port Suudaan si uu ugu ogolaado maraakiibtiisa dagaalka inay galaan oo ay saameyn ku yeeshaan mid ka mid ah marinbiyoodka ugu mashquulka badan uguna muranka badan adduunka ee Kanaal Suweys. Dagaalka sokeeye ee Suudaan ayaa laga yaabaa inuu ku fido dalalka deriska ah oo ay saameeyaan rabshadaha sida Jaad, Jamhuuriyadda Bartamaha Afrika, Koonfurta Suudaan, Libiya, Eritrea iyo Itoobiya. Haddii dalalka deriska la Suudaan ay ku kala biiraan labada dhinac ee colaaddu u dhexayso, waxaa laga yaabaa in gobolku uu galo dagaal sokeeye, sababtoo ah bulshooyinka ku nool deegaanada xuduudaha ah ayaa wadaaga isir. Laba dal ayaa dhibaatada ugu badan soo gaari doonta haddii colaaddu sii xumaato, waana Masar iyo Koonfurta Suudaan. Suudaan waxaa maray webiga Niil, laamihiisa ugu muhiimsanna waxay ku kulmaan Khartuum, kadibna waxay u qulqulaan ilaa Masar. Nuglaanta ka jirta Khartuum waxay saameyn kartaa biyaha nadiifta ah ee Masar iyo sidoo kale horumarka dhaqaalaha Ee dhinaca bulshada. Xasilooni la'aanta ka jirta Khartuum waxay sidoo kale wiiqi kartaa dadaalada lagu doonayo in lagu heshiiyo buuxinta iyo maamulka biyo xidheenka Itoobiya. Tani waxay dhibaato ku abuuri kartaa Masar, Suudaan iyo Itoobiya oo keliya, laakiin sidoo kale waxay dhibaato ku abuuri kartaa dhammaan webiga Niil. Biyo xidheenka Itoobiya waa mashruuc koronto oo ay Qaahira u aragto inuu khatar ku yahay isticmaalkeeda webiga Niil. Tan iyo markaa Itoobiya bilowday dhismaha webi biyo xidheenkan sanadkii 2011, Masar waxay ku tiirsanayd iskaashiga Khartuum si ay ula dagaalanto khatarta loo arko inay ku waajahan yihiin ammaanka biyaha. Qaahira ayaa laga yaabaa inay u aragto xaaladda ammaanka Suudaan inay khatar ku tahay in la gaadho heshiis saddex goosood ah oo lagu wada qanci karo oo ku saabsan buuxinta iyo maarinta biyo xidheenka Itoobiya. Suudaan oo nabad ah, dimuqraadi ah, sidaas daraaddeedna waxay muhiim u tahay Masar iyo dalal kale ee webiga Niil isticmaala. 90% dhaqaalaha koonfurta Suudaan waxa uu ku salaysan yahay saliid, kaasi oo Suudaan ka dhoofiso Boort Suudaan. Colaadda Khartuum waxay si dhab ah u faragelin kartaa shixnadaha shidaalka, waxayna ku qasbi kartaa burbur dhaqaale oo ku yimaada koonfurta Suudaan. Qaaradaha ka baxsan Afrika, saddex waddan ayaa dana waaweyn ka leh inay arkaan Suudaan oo ku soo laabata nabad ku wada noolaanshaha bulshada, waana Ruushka, Maraykanka iyo Imaaraadka Carabta. Ruushka waxa uu danaynayaa ugu horreyn inuu helo khayraadka baaxadda leh ee dalka Suudaan, kuwaas oo ay ka mid yihiin dahabka, yuraniyamka, saliidda iyo agabka dekedaha. Ruushku sidoo kale wax badan ayuu luminayaa. Waxay rajaynaysay inay in muddo ah saldhig militari ka samaysato Boort Suudaan, kaasi oo martigelin doona ilaa 300 oo askari, siinayana maraakiibta dagaalka ee Ruushka inay galaan oo ay saameyn ku yeeshaan kanaalka Suweys iyo Badda Cas. Rajada Ruushka ayaa ah in meesha ay ku sugan tahay Suudaan ay siin doonto fursad wanaagsan oo ay ku gaadho dalalka kale ee waqooyiga Afrika iyo geeska Afrika. Dagaal sokeeye oo ba'an ayaa dib u dhigaya ama meesha ka saaraya arrintaasi. Qaar ka mid a dowladaha shisheeye sida Maraykanka ayaa muujiyey sida ay u danaynayaan in Suudaan ay ka caawiyaan samaynta hay'ado dimuqraadi ah iyo nidaam dowladeed oo hoos yimaada sharciga. Qaar kale ayaa laga yaabaa inay rabaan inay ka faa'iidaystaan dalka iyo khayraadkiisa. Si kastaba ahaatee, tan iyo markii la saxeexay heshiiskii Abraham, Suudaan waxay u soo baxday inay tahay ciyaaryahan muhiim ah dadaalka Washington ee lagu hagaajinayo xidhiirka diblomaasiyadeed u dhexeeya Israa'iil iyo Carabta. Imaaraadku waxa uu hanti ciidan iyo ganacsi ku leeyahay Eritrea, Somaliland, Soomaaliya iyo xeebaha koonfureed ee dalka Yemen. Waxay u taagan tahay inay ka faa'iidaysato Suudaan oo nabad ah. Dowladdii Cumar al Bashiir, hogaamiyihii militariga ee Suudaan soo xukumayey 30 sano ilaa lagu tuuray kacdoonkii shacab ee dhacay sanadkii 2019, Suudaan waxay ka faa'iidaystay balaayiin doolar oo gargaar ah oo ay ka heshay Imaaraadka Carabta. Imaaraadka ayaa sidoo kale ka faa'iidaystay xidhiirkaasi. Tusaale ahaan, Suudaan waxay noqotay dalka ugu badan ee dahabka u dhoofiyey Imaaraadka Carabta. Ugu dambayn, xasilooni darrada ka jirta Suudaan ayaa sii xumayn karta xaaladda bini'aadanimo ee awalba ka jirtay dalal badan oo deris laha Suudaan, sida Jaad oo martigelisay boqolaal kun oo qaxootiga Suudaana.
Cuntada dibadda uga timaada saameyn weyn ayay ku leedahay caafimaadka iyo nolosha ummadda Soomaalida, waxaana ku baxa dhaqaale aad u tiro badan oo lagu qiyaasay boqolaal milyan oo dollar sannad walba. Haddaba, sharikadda Roobroon ayaa hadda gacanta ku haysa hirgelinta dalagga ugu baaxadda weyn dhammaan deegaanada Soomaalida. Roobroon oo isticmaalaysa qalabka casriga ah ee biyaha u qaybiya dalagga beeraha ayaa waxa ay soo saaraysaa qamadi iyo midhaha saliidda oo ay ka iibinayso warshadaha daqiiqda iyo warshadaha saliidda, taasi oo khusaysa dhammaan dadka faa'iida doonka ah ee dhaqaale abuurka ku xeel dheer. Iyo haddii aad xiisaynayso inaad saami dhaqaale ku yeelato sharikadda Roobroon, wixii macluumaad ee dheeraadana kala xidhiidh www.robron.com.